Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta galabtii warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu tacsi tiraale u diray ehelada, qoyskii, qaraabadii qaranka Soomaaliya oo ka baxay Alla naxariistay Xasan Guure Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana mid ahaa madasha wadatashiga Somaliland, isla markaana sidoo kale in badan ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ee Somaliland. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxaa marxuumka eebagu baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waa kan haddaba barasaabka gobolka Awdal oo tacsidaasi diraya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halka ka tacsiyadeynayaa, tacsiyad uga diray eheladii iyo asxaabtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ee uu ka geeriyooday Xasan Guure oo ahaa nin qaaliya. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Qaraabadii iyo eheladii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna waan ka tacsiyadeynaya. Nin qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay yaqaana buu ahaa, nin ummadda wax u tara buu ahaa, nin hore wax u soo taray buu ahaa, nin ilaa maanta inuu wax taro heegan ugu jiray buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maanta taariikhdiisa iyo dub baan uga sheekayn doonaa, laakiin halkan waxaan tacsiyo u marinaya, wallaahi nin Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay buu ahaaye, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Jamhuuriyadda oo dhan baa ka tacsiyadeynaya iyo eheladii iyo qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan ilaha ka siiyo, isagana jannata farduusa. Wakhti wanaagsan buu dhintay oo Rabadaana, waa maalmihii albaabada jannadu ay furraayeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay naxariista janno ha siiyo.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.